Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, kuna soo dhowaada shaashada shabakada caalamiga ee Borama News oo toddobaadkan waraysi gaara la yeelan doonta Maxamed Cabdilaahi Obsiye. Ugu horreyn kusoo dhawow shaashada shabakada caalamiga ee Borama News iyo barnaamijka Diiradda Borama News.
Aad baad mahadsantahay adeer, waa kusoo dhawahay maanta, waan idin salaamaya.
Maxamed Cabdilaahi Obsiye, waxaa tahay dheergaradka iyo siyaasiyiinta sida gaarka ula socda siyaasadda dibadda iyo gudaha ee Somaliland. Warbixin guud naga siisaa xaaladda siyaasadeed dalku ku sugan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud ee muxuu aha dalkan muxuaha Somaliland uu ku sugan yahay, kolley horta waxa weeye dhalinyar iyo odayaal iyo siyaasiyiin iyo cid kasta way u muuqataa. Yani waxaad moodaa ma moodida way muxuaha ku taagan tahay eebaddu inuu yani meel halisa inuu marayo. Wax laysla garanayo iyo waxaan laysla garanayn oo lala kala dhuumanayo labaduba muxuaha way yaalaan muxuaha dalka. Dee waad arkaysa muxuu ahaa yani qolada mucaaradka, xisbiyada iyo madasha wadatashiga oo dhinaca oo isbahaysiga iyo xukuumadda iyo komishinka doorashooyinka la isku tirinayo oo dhinac kala. Yani waxyaabaha la isku hayo, qodobka ugu muhiimsan in laysku hayaana uu yahay doorashadu ha qabsoonto, ha qabsoonto. Dee guddiga doorashooyinka waxbay soo saareen, wixii ay soo saareen madaxweynuhuna wuu iclaamiyey. Waxaa la iclaamiyey ilaa hadda la isla ogol yahay waxa weeye 21-ka July in ay diiwaangelinta codbixiyayaasha bilaabato. Waa arrinta doorashooyinka marka ka hadlo, yani waa arrinta ugu halisan iminka.
Waqti xaadirkan taagan.
Muxuaha 30-ka Novemberna ay dhamaato. Taa waa la isla ogol yahay, laakiin waxaan la isla ogolayn 26-ka June, yani sanadkan ayay ku eg tahay sharciyaddii xukuumadda. Weli wax la kordhiyey oo sharci ahaan loo kordhiyay ma jirto. Soo jeedinta dee muxuu ahaa yani komishinka qarankuna waa sidaas, sidiina qolada mucaaradku ma diidana, laakiin qodobka meesha ku jiraa waxa weeye mar haddaanay taa diidanayn, yani doorashadu ma waxay dhacaysaa yani November mise Decemberta ku xiga mise 6 bilood oo kalaa sii soconaysa, ma sanad baa sii soconaya? Taasi wax maqan wey. Waxyaabaha la isku hayana muxuu aha taasaa ugu muhiimsan hadda. Qaarkood muxuu ahaa xisbiyada mucaaradka iyo isbahaysku waxay ka dhawaajinayaan muxuu 26-ka June wixii ka dambeeya inaanay aqoonsanayn sharciyadda xukuumadda hadda joogta, haddii inta ka horeysa wada tashi lay wada yeelan waayo. Qaar baa waxay ka dhawaajinayaan inay leeyihiin dowlad wadaaga hala sameeyo doorashada dadka u qabata, qoladana sharciyadeedu way dhamaatay, meesha ha ka baxdo, ha ka mid u ahaato dowladda wadaaga.
Waxaa jirto si weyn hadda warbaahinta iyo siyaasiyiinta Somaliland bay u hadalhayaan waa arrinta dekada Berbera wareejinteeda. Arrintaas sideed u aragtaa ka siyaasi ahaan? Maxayse cawaaqib xumo, sideese ugu sahlantahay Somaliland ay wareejiso dekada?
Waad mahadsantahay adeer. Waxa weye arrintaas dekeda waxa weeye ma shacbiga mise qolooyinka mucaaradka iyo xukuumadda, saddexdaasaan oo kala qaaday. Shacbigu wax badan kama oga arrinta dekeda, laakiin waxa isku eeganaya mucaaridka, xisbiyada mucaaridka iyo isbahaysi madasha wadatashiga iyo isbahaysiga mucaaridka aan idhaahdo iyo xukuumadda. Xukuumaddu waxbay kolley taarget garaynaysa dekeda, sababaha ay u wareejinayso sharciyad ay u martay oo ama baarlamaan martay ama dee muxuaha oo baarlamaanku ansixiyeen meesha ma yahay. Shacbigana kalema hadaloo dekeda sababaha noo wareejinaynaa waa noocaana may sheegin. Markaa shacbiga waxa weeye wax waxbaba kama oga. Marka labada kale usoo noqdo, xukuumadda aan weliba xoogga saaro, xukuumaddu dee horta waxa weeyaan marka xaqiiqda laga hadlo ee wixii muxuu ahaa halkaa yaallay ee muxuu ahaa biyo kalmaane waadixee dee sida qoraxdaasoo kale u muuqda in la daaho oo la qariyo meesha ma taalo. Sababtoo ah waxaa sidaas caynkaa leeyahay waxa weeye Somaliland xukuumaddeedu dekeda Berbera cid kuma wareejin kartaba, waayo yani xaggii sharciyadda muxuu ahaa yaan ogolaanayn. Dowladda keliya loo aqoonsan yahay Soomaaliya loo aqoonsan yahay dowladda federaalka. Dowladda federaalkuna waxay u aqoonsan tahay Somaliland inay maamul goboleed tahay oo muxuu ahaa Ama ha u soo socoto, ama horeba ha u sheegto, ama imikaba dee sidaad ka maqlayseen guddoomiyaha baarlamaanka iyo laftiisa ku darta xisaab guddoomiyaha baarlamaanka shalay ku hadlay. Marka arrimahaas oo dhan laysku keeno, sharci ahaan ma wareejin karta iyadu oo cid kuma wareejin karta. Taasi waa taan isleeyahay ku sababay inay xukuumaddu waxay ugala warwareegayso ama inay golaha baarlamaanka keento ama inay shacbiga u sharaxdo, waa arrinta keenaysa, because sharciga uma laha inay wareejin karta iyadu. Iminka wareejinta Dubay baa la iskula tegay oo muxuu ahaa shirkad baa lagu wareejinaya laleeyahayna, dee Somaliland xukuumaddeedu waxay u martay xukuumadda federaalka.
Federaal.
Xukuumadda federaalka wafdi ka socda markii la ogolaaday ayay iyaguna tegeen. Ya labada wafdi ee xukuumadda federaalka iyo Somaliland ka socda isugu tegeen Dubay. Kuwa ogolaanaya ee saxiixa laga qaadaya ee shirkadda lafteeda la wareegaysa ay saxiixooga ogoshahay waa dowladda la aqoonsaya federaalka ee maaha dowladda Somaliland. Therefore halkaa farqiyada ku jirtaa waxa weeye, yani dee xukuumaddu golo baarlamaan iyo la tashi iyo shacbi ay ka dhaadhicisa iyo sababta ay u wareejinaysa iyo waxaas oo dhan midna kama hadan. Waa iyada u gaara. At same time ay kula heshiisay inay saxiixana u approve gareeyaan dowladda federaalka. That's all. Waa intaa.
Okay, marka aynu nidhaahno waxay dowladdu ku wareejinaysaa, waa Somaliland waxay wareejinaysaa dekadii oo federaalka la kaashatay, iyo marka ay Somaliland ay leedahay maamulidda hawada Soomaaliya Somaliland waa geedka go-an, markeebay Somaliland maamul goboleedka markaysa ahayn?
Waxa weeye, haddii aanay hawadeedii u madax banaanaan karin without the approval of the federal government, dowladda federaalka la-aanteed, ogolaanshaheega la-aanteed haddayna hawadeeda maamuli karayn, haddii aanay dekadaheega muxuu ahaa yani ciday doonto aanay ku wareejin karayn, therefore de in muxuu ahaa xaqiiqada in muxuu ahaa indhaha layska indhaha laga laliyo ma aha.
Ee Soomaaliya.
Dadku wuxuu muxuu ahaa dee dadka shacbiguna waa gooniye, laakiin dadka dee ehlul caqliga ah ee muxuu ahaa mutacalimiinta ah ee ama mucaarad ku jira ama madad ku jira ama muxuu ahaa dee sidoodaba suuqa iska joogay, muxuu ahaa dee inagu baanu ka mid nahay ee arkaya in been loo sheega maaha.
Marka waxaad uga jeedaa Somaliland iyadaa raalli ka ama maamul goboleedada inay tahay
Dee sababtan weydiisanaysa saxiixyada. Haddii lacag la qaybsanayo, hawadeeda hawada la qaybsanayana, saxiixa waxaa leedahay dowladda federaalka waa u saxiixaysa, waa la siinaya qaybtooda, laakiin dee saxiixa la-aantood ma heli karaan.
Sidaynu ka wada warqabno
Ko dekeda lafteeda saxiixa la-aantii ma wareejin karaan, wixii ay dana ka leeyihiinna ma heli karaan.
Sidaynu ka wada warqabno, wadahadalkii ugu dambeeyey Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey ee dalka Turkiga uu burburay, wayna kusoo kala kaceen. Maantana waxa ay labadoodii goobjoog yihiin wareejinta dekadda Berbera. Ma la odhan karaa wadahadal hoosaa ka dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya u furmay?
Dee wadahadal hoose oo Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya, laakiin wadahadal hoose oo xukuumadda iyo Soomaaliya dowladda federaalka ka dhexeeya baa loo macnayn karaa. Taa maaha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa wada hadlaya macnaheedu ma noqon karayso, sababtoo ah yani taa horena horaan uga hadlay ee lagu soo kala kacay oo dee khaladka waanigii horeba u sheegay oo Somaliland baa lahayd. Oo dee markaan muxuu ahaa wax isku hayno aniyo adigu, for example, yani haddii aan adiga ku qancin kari waayo, dee qof kale ma qancin karayo. Marka taas lafteeda muxuu ahaa dee sidii loogu soo kala kacay horaan uga hadlay. Khaladkana anigu meel baan saaray, haddaan ku celiyana Somaliland baa lahayd oo muxuu ahaa dee laguma marmarsoon karo dad Somaliland ka soo jeeda maxaa ayaa shir.
Waan gartay. Haddii aynu qodobka halkaa kaga imano arrinta dekadda Berbera iyo wareejinteeda, sida laga wada warqabo waxaa jira horena aad uga hadashay in salaadiinta iyo hoggaanka dhaqanka gobollada galbeedku tabashay madaxweyne Siilaanyo gudbiyeen. Tabashadii kadib isku shaandhayn baa la sameeyey. Isku shaandhayntaa la sameeyey tabashada maxay ka bedelaysaa baad isleedahay?
Wax alla waxay ka bedelaysaa ama wax alla wax laga qabtay ma jirto, sababtoo ah tabashada ay salaadiintu gudbiyeen anigu shaksiyan dee salaadiintana hore waan la shaqeeyey. Shirkii gob ee muxuu ahaa reer Awdale qabsadeen, dee muxuu ahaa ninkii hogaaminayay baan marka gunteedana waan ogay. Tabashadii wax alla waxay ka bedelaysaa isku shaandhaynta iyo waxay ka qabatay midna ma jirto. Laakiin dadka qaar baa suuqa waxaan ka maqlaa, yani maaragtay, wasiir Faarax baa loo bedelay wasaaradda waxbarashada ee maahee janan xuluun baa la bixiyey oo loo dhiibaya. This is waxa weeye wax xukuumaddu waa nin la magacaabay berrina laga qaaday. Tabashaduna noocaa maaha. Tabashada waxay ahayd wada lahaanshaha iyo milkiyadda Somaliland. Waxa aynu sida aynu u wada leenahay waanu ku dulmanahay, dib ha loogu noqdo. Midda labaad, dee taa horaan waan uga hadlo, mid madaxweynaha iyo Siilaanyo u taalaba ma aha.
Laakiin waa mid uu process garayn kara hadduu doonayo. Waa mid beelaha dhexdooda ah, beesha dhexe salaadiinteeda iyo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankooda iyo beelaha galbeedka ee tabashada sameynaya inay isku yimaadaan oo idhahdaan, war waxbaan lagaga kii maqan, wixii waxaan xaq maaha, wixii xalka aan markii hore ka dhignay ayaad nagu socodsiisay, dee xalkii ha lanaga daayo, xaq ha loo noqdo. Sidaasay ahayd tabashada oo aan wax kala waxaan sidan u wada yeelanayno dib ha loogu noqdo.
Laakiin dad badan
Tiina wax alla wax laga bedelay iyo wax muxuu ahaa laga soo saaray iyo cid ka hadasha ma jirto. Haddaan laga tegin, nin kasta oo ka hadlayo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo maanta ka mid yihi, markuu ka hadlayo si wuxuu uga hadlaa scapegoating, bartirayn wax la ayuu uga hadlaa, oo yani wasiiru magacaabay iyo muxuu ahaa general bixiye iyo that's not tabashadu maaha noocan.
Laakiin waxaa jira qaar ka mid a salaadiinta oo sheegay in tabashadii qayb ka mida uu ka jawaabay madaxweyne Siilaanyo.
Way qaldan yihin. Suldaanka yidhi tabashadii uu ka jawaabay wuu qaldan yahay 100%.
Sidoo kale waxaa jirta iyaduna xaaladda siyaasadeeda gobolka hadaynu dib usoo noqono, waxaa jirta ood ka warqabtaa suldaan ka mid a salaadiinta oo isagu ku dhawaaqay inuu kamid ahaanshii Somaliland uu kala noqday kalsooniduuna ka baxay, dad badanna ay ku waafaqeen arkaasay ku taageereen. Suldaanka isaga iyo arrimiisna horena waad uga hadashay. Arrintan marka loo eego tabashada muddadaa maraysona madaxweyne Siilaanyo kaga jawaabay iyo arrintaa gooni goosadka, maxay soo kordhinaysaa? Taageerasma ku helaya suldaankaas arrinta?
Horta adeer, waxa weeye, waxaa jira wax policy la yidhaha iyo wax procedure la yidhaha. Policyga waxa weeye waa siyaasadda yani wax lagu la jaangooyey ee markaa la doonayo in la fuliyo. Procedurekuna waxa weeye waddada loo marayo fulinta siyaasaddaas. Suldaankaas anu waxaan u ogahay inuu policy ahaan wixii gobolkan yaallay ee gobolka iyo salaadiin iyo cid walba ka cabanaysay uun inuu ka mid yahay, tii uun inuu markaa yidhi muxuu anigu waan kalsoonidii dowladda Somaliland waan kala noqday, mar haddii ay dhagaha ka furaysatay in ay wax ka qabato muxuaha tabashadii.
Codkii bulshada.
Siduu u hadlay bilowga ah sidaasay. Ko procedureka markaa yani isagu maray, dee dadku muxuu ahaa wuxuu noqon karaa controversial o qofna qalad buu arki karaa, qofna sax buu arki karaa. Dee bahalgan hubaysan buu markaa isagu procedureka u maray, uu yidhi sidaasaan yeelaya. Dee waxay la noqotay inaanu muxuu ahaa in badan baa la hadlay, in badan baa wax la qoray, in laysma dhegaysanayo. Mar haddaan la isdhegaysanayn, dee muxuu ahaa Somaliland ba dee qori baa la qaatay markii la ismaqli waayo. Marka tii uun inuu isagu muxuu ahaa raacay, wax lagu ceebayn karana ma aha isaga laftiisa. Laakiin waxaan dee halkan maanta yani uga jeedinayaa suldaankaas procedurada uu marayo, uu doonayo inuu muxuu ahaa dadkiisa wax ugu qabto, khaladaad fara badan baa ku jira. Ya, khaladaad fara badan ayaa ku jira oo yani sidaan markaan ka soo qaado, shir buu maalin dhaweyto ku qabtay muxuu ahaa dooxada Harawo.
Dooxa Harow.
Shirka dee wuxuu beeshii markaa suldaanka ee caleem saartay ayuu muxuu ahaa yuu u qabtay. Taas waxaan u arkaa wrong procedure, waddo khaldanuu maray ayaan u arkaa. Muxuu ahaa inuu muxuu ahaa waxay ahayd uu u yeedho muxuu ahaa Gadabuursiga ama dadka muxuu ahaa markaa uu u doodayu leeyahay war waxaan muxuu ahaa aan ka baxno, inuu u wada yeedhay, laakiin inuu beesha keligeed u yeedho. At the same time, sidii warbaahinta lasoo dhigana waxaa kaloo ku qoraa yani Gadabuursida inta kale beelbeel baan ula hadlaya. Taasina waa procedure khaldan isaga laftiisa.
Haddii jirto.
Sidii de warbaahinta aan ku arkay wixii qornaa ee shirka way kasoo bixin layidhi, kaa procedureka ku qornaa warbaahintana khalad baan u arkaa, shirka qabashadiisana waddada uu maray khalad baan u arkaa.
Si fiican. Khalad.
Magarata, labaduba waa khaldayn.
Marka sida ugu saxsaneed uu mari lahaa maxay ahayd?
Marka sida ugu saxsanaa u mari lahaa waxay ahayd isaga un maaha un dadka wax diidaneed, dad fara badan ba Awdal State oo kale dabadda jooga, laba garab ha ahaato kala jabhaatee, wixii gudaha joogay ee fikirkiisa aaminsan iyo Awdal State wixii dabadda joogay muxuu ahaa laba garab hadday yihiin iyo hadday saddex yihiin, inuu iskugu yeedheen halkaa, inuu ugu wada yeedheen wuhaa wari kaale waa loo tegi lahaa si wanaagsan. Maxaa procedure wanaagsan ba yay ahayd muxuu ahaa uu yidhahdo okay, war ciddan doona aan muxuu ahaa u dhiibanay, dee wixii aan midayno ya. Mar haddaan ujeedada iyo objective iyo qaayaddu ay tahay wax keliya oo ah in aan muxuu ahaa dee goboladeena ama muxuu ahaa dadkeena aan ka saarno waxaan dhibaatadan aan arkayno ee nin walba uu sheegayo, si aan uga saarno aan u midowno, central command aan u samaysano.
Sidaasaan arkayna saxta.
Sidaynu ka wada warqabno, dhowaan guddoomiyaha baarlamaanka federaalka dalka Soomaaliya, Professor Jawaari, waxa uu sheegay in dalka Somaliland ayna ogolaan doonin in baasaboor lagu tago, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Sida uu hadalka u dhigay, hadalkaas muxuu micna sameynaya?
Laakiin macnaha uu sameynaya waxa weeye isaga in principle iyo siyaasadda imika kuu sheegaya policyga Soomaaliya lagu wado ee beesha caalamku wado, isaguna uu baarlamaan guddoomiye ugu yahay federaal, ile baarlamaanka federaalku guddoomiye u yahay isaga. Dee waxa weeye policyga u yaalla iyo shuruucda u taalla iyo sida loo muxuu ahaa road map u yaalla ayuu dee isagu ka jawaabaya ku socda. Wuubu mudeeyey oo wuxuu yidhi sanad baa u hadhay in Soomaalida qoqobka laga kala saaro. Okay, maamul goboleed ma diidin, laakiin waxa weye wasiirka arrimaha gudaha buu yidhi muxuu ahaa gobol maamul goboleed ka soo jeeda wuxuu hoos imanayaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dhexe ayuu hoos imanaya. Wuu sharxay basaboor uma qaada, ma ogolaanayna in Hargeysa u qaadan. Waxa weeye Hargeysa ma ogolin go'itaankeeda, waa caddaantaas. Waxaan sugaynaa qaabka sharciyada sharci ku fadhiya ee ay Somaliland uga jawaabto ayaan sugaynaa. Ta labaad, hadday odhan lahaayeen dee Somaliland way ku midaysan tahay go'itaanka, dee way yidhaahdaan dowlad kasta oo jirta way tiraa waa ku midaysan, laakiin haddana dad baa ka hadlaya, beelaa ka hadlaya, shaksiyaad baa ka hadlaya muhiima, ma garat? Marka taa lafteeda inay muxua ku de ay muxuu ahaa ay ku go'aan qaataan maaha, ee waxa inay xaqiiq ahaan u waajahaan ayaa wanaagsan. Bal marka waxaan sugaynaa Somaliland siday uga jawaabto yani guddoomiyaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya.
Sidaynu hadda ka warqabno, dowladda federaalka Soomaaliya kaashanaysa beesha caalamka waxa ay dadaal xoogan ugu jirtaa sida ay dalka ugu hirgelin lahayd dhisitaanka maamul goboleed.
Maamul goboleed.
Marka sidee bay uga qayb qaadan kartaa ama sidee u saameyn kartaa maamul goboleedadaasi in la helo dowlad mida oo Soomaaliya?
Wallahi taasi arrin ballaaran weeye oo dee maamul goboleedyadani ma noqon karaan muxuu ahaa yani wax dowlad lagu midaysan yahay oo dhexe wada ogol ma noqon karaan? Waa su'aal taagan, waa su'aal taagan taasi. Dee inta badan yani Somaliland mooyaane kuwa kale oo dhani dee way ogol yihiin, way ogol yihiin inay maamul goboleedna ahaadaan, central commandka iyo dowladda dhexena ay wada hoos tagaan, way ogol yihiin. Dee mar hadday intaasi ogol yihiin, dee beesha caalamkuna ay dee Somaliland ay lahayn qadiyadeedu waa gooni. Weli beesha caalamka ciidan ka maqalay ma jirto Somaliland qadiyadeedu waa gooni, laakiin dee qadiyadda goonida ah lafteeda beesha caalamka halkaas kale Somaliland hadday hagaagsanay, Somaliland beelaa wada degan, Somaliland way jirtaa, horena way u jirtay, 60kii bay jirtay, wayna soo jirtay intii xataa Siyaad Barre uu xukumayay waddanka. Somaliland way jirtay. Somaliland ma aha yani wax shalay la sameeyey maaha. Somaliland waa dal iyo dad wey.
Soo jir marka magaca loo eego.
Waa Somaliland waa dal iyo dad wey ayay ahayd. Yani marka ka soo qaadna 1960 xornimada iyadaa ku hor qaadatay, dee beelaa wada degan. Ingiriisku markuu bixinayay dee qolo keligii waaba loo tegay. Ingiriisku u soo celiyo wuxuu kala maqan tihiin dadkii dhulka aad wada deganeydeen, dee aan isku ha soo dhanaadaan. Sidii markaa ay ku wada tegeen muxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Xaaji Ibraahim Nuur iyo garaadkii muxuu ahaa Dhulbahante iyo siday ku wada tegeen, dee sidaasay ahayd. Dee sidan imika yani ma maqaasaa mise dee wax muxuu ahaa lagu taa waa lagu midaysnaa oo yani in xornimada la wada qaato waa lagu midaysnaa aad yani maarata si walaaltinimana baa muxuu ahaa loogu wada socday. Laakiin tan imika aanu ka hadlaynay Somalilantan, hadda Somalilantu dalka iyo dadka maaha, waa xukuumadaha imika iskaga dambeeyey iyo siday u dhaqmeeyeen iyo dastuurka meesha yaalla iyo xeerarka iyo shuruucda muxuaha la adeegsanayo. Marka intaas soo qaadno waxa weeye dee waddadan ay ku socdaan waddo hagaagsan oo la aqbali karo maaha.
Marka hadda aynu eegno go'aankan uu ku dhawaaqay Suldaan Wabar iyo howlaha ka soo cusboonaaday gobolka, saameyn intee le'eg bay ku yeelaysaa siyaasaddii arrimaha dibadda iyo gudaha ee Somaliland?
Saameyn way ku yeelanaysaa dabcan. Waxaa anigu imika waxaan joogaa muxuu aha yani Booramaan joogaa, dee dalka gudihiisaan joogaa. Somaliland haddii si wanaagsan loo wada yeelanayo wax aan ka qabaa ma jirto. Suldaan Wabar laftiisuna dee wada lahaanshaha unbay wixii marka horeba isaga laftiisu diidaysay oo weliba in badane laga hadlay. Waxa uu diidana waa taa haddii si wanaagsan loo wada yeelanayo oo walaalow muxuu ahaa dee waxaad ka cabanayso waxbaan ka qabanaa, yani beelihii iyo dadkii Somaliland wada lahaa ha isku yimaadaan, ha isqanciyaan. Hadday arrintaas jirto Dad badan baa waxaa ka maqlaa oo beesha dhexe ka soo jeeda, yani weliba xukuumadda gacansaar la leh, inay yidhahdaan muxuu ahaye ree Awdal way iska hadlayaan, waxba kama maqlo. Ya dee taasi xal ma noqonayso, xal ma noqonayso. Ree Awdalun ma ahee, dad badan bay wax ka maqan yihin, iyaga dhexdoodaa isku dulman, beesha dhexe dhexdeedaa isku dulman. Taas waan muxuaha waan ogahay.
Marka hadda
Marka annagu taa waan qiraynaa, inay tan qiraan waa laga maarmaan.
Marka
Sultaan Wabar laftiisu haddii uu arkayo wax muxuu ahaa wada lahaansho oo suurtagelaya, dee muxuu ahaa dee waxa wadadeedaa loo mari lahaa. Laakiin in muxuu ahaa dee cambaarayn iyo muxuu ahaa waa soo qabanaynaa iyo dee taasi waa xukuumadoo iyaday u taalla, iyaday u taalla. Kama hadlayno hadday xooggaa leedahay, hadday siyaasaddaa leedahay, hadday soo qabanayso, yani it's open, way u furantay.
Sidaynu ka wada warqabno dowladdeena,
Laakiin aniga waxay igala habboonay inay yidhahdaan okay, suldaanka inay eegaan maahayna, dad badan baa dee fikirka qaba, dibadday joogaan, gudahay joogaan, dee inay waddo hagaagsan u maraan, yidhahdaan war suldaan, muxuu ahaa saldanadaada iyo muxuu ahaa xaashiyadaada iyo karaamadaada ku soo noqo, wixii aad waxaan aad ka hadlaysana aynu ka wada hadal, ceeb kuma jirto.
dhowaan waxaa jirtay in dabley hubaysanoo markii dambe sheegatay inay Wabar daacadihin ay ka afduubeen gudaha Boorama xaajiyada ay leedahay wasaaradda maaliyaddu ee afduub loogu haysto xaajiyadaasi, waxayna ku jirtaa dalka Itoobiya. Soo lama odhan karo arrinta Suldaan Wabar wuxuu taageero adag ka haystaa dowladda Itoobiya?
Horta Etoobiya wuu dhex joogaa, that's obvious, wuu dhex joogaa, ciidan buu ku dhex haystaa. Iyagu hadday sheegteen okay, dee muxuu ahaa cidda ay kala xidhiidhayaan dee Somalilandna dee Etoobiya hadday kala hadlayaan iyo hadday isaga kala hadlayaan, dee waqti kolley isaga wada hadalba kama dhexeyn oo horeba umay odhan dee aan wada hadallo. Laakiin hadday muxuu ahaa dee dowladda Etoobiya kala hadlayaan, dee taasi iyaga u taala. Xidhiirka aad sheegtayna muxuu ahaa dee markii hore suu ahaaba, waxa weeye horta xidhiirka ugu badan ee ugu weyn ee Etoobiya iyo Somaliland ay ku wada socdaan waa xidhiir nabadgelyo, xidhiir nabadgelyo wey, in muxuu ahaa yani mandaqada ama dhexdoodan xuduudahoogan inaan wax dhibaatii ka dhicin. Hadda dhibaatada ugu weynaa hadda muxuu ahaa meesha iyada lafteeduna dee waxay ku dambayn doonto dee war ma hayno, laakiin wax caddaan dee suldaanku wuu baxay, dee Somaliland uu dhex jooga, Etoobiya u dhex jooga, muxuu ciidanna ku dhex samaystay. Dee Somalilandna waxay tiri ciidankiisa iyo isagaba annagaa soo qabanay. Dee hadday usoo muxuu ahaa dowladda Somaliland siday ugala Etoobiya siday ugala xidhiidhayaan, siday uga soo qabanayaan, siday xoog ugu isticmaalayaan, taas iyaga u taala.
Dhowaan waxaa jirtay in guddoomiyaha gobolka Awdal Mr. Ramaax uu sheegay in Itoobiya arrinkaa beri ay ka tahay. Haddaba ka hor intaan xaajiyadda la afduubin, wuxuu sheegay in Itoobiya aynaan wax ay carqalad kale nabadgelyada Somaliland ayna diyaar u hayn.
Waay
Xaajiyadiina waxaa lagu afduubtay waa gudaha Itoobiya ku sugantay sidaan ka warqabno.
waan
Markaa Somaliland soo lama odhan karo way kala socdaan mas-uuliyiinta qudhadeeduba?
dee kolley muxuu ahaa bolo saabka hadalkiisa maan dhegaysan anigu, laakiin hadduu yidhi muxuu ahaa dee beri bay ka tahay, dee sidii kale isagaa og markaa yani waddada kale ee muxuu ahaa dee gaarigu ku maqan yahay ama cidda haysta iyo dowladda uu dhex joogo, dee taas laftiisa waynu isagu sharxa.
Ugu dambeyntii, adu waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Somaliland, inta badanna waxaad ku hadashaa dareenada shacabka ku jiraad ka hadashaa ood ka hadashaa. Adiga haddaan Maxamed ahaan usoo noqono, ma siyaasi Somaliland mucaarad ku ah mise waa siyaasi xisbiyada mucaaradka siyaasadiisa aaminsan?
Wallahi horta siyaasadda xisbiyada mucaaradka midna ma gelin. Kan muxaafidka ee Kulmiya xukuumadda isna isagana kuma jiraan, ma garan. Laakiin dee muxuu ahaa siyaasadda mucaaradka xisbiyada marka la eego, hadday iyada laftooda usan bannaan tahay wixii dee isku dee kolley fikirkaas haddii aan mid gelayo dee qolooyinkan mucaaradkaa geli lahaa, ma garan. Siyaasadda muxuu ahaa mucaaradka ayaan muxuu ahaa anigu kolley dee xaggaasaan u janjeera, sababtoo ah dee ma ogi waxa soo socda ka hadli maayo ee mucaaridku uu yeeli doono, iyaga laftooda xisbigii yimaadee kale inuu sidan u yeeli doono way dhici kartaa, sida kanba yeelay inuu yeeli doono way dhici kartaa. Laakiin imika mabda ahaan yani sida ay u hadlayaan dee waxa weeyaan xisbiyada mucaaridkan ama xaggooda jiraan.
Laakiinse xisbiyada mucaaradka qudhadooda marka laga hadlo mucaarad ahaan, de waa mucaarad, lama odhan karo maanta mucaarad adag oo siyaasadda Somaliland xisbiga Kulmiye siduu mucaarad uga xisbigii burburay Udub ma aha ururo, lama odhan karo xisbiya sidaas. Dad badan baa dhaliilaha qaba inuu mucaaradka mucaaradka ahayn. Marka maxaad arrinta ka odhanaya?
Dee mucaaradku mucaaradka ma aha runaantii, waxa anigan anba kule dee waxa soo socda waxa joogu ma ka hadli kara. Waxa soo socdaa waxa weeye Dee xisbigan mucaaradka ee iminka kursiga doonaya, dee inuu sidan dee Siilaanyaba shalayto wuxuu ku hadlayay saxaafadda caburin maayo, maxay kanaan samaynaya, kan kalaan yeelaya, mudaharaadku waa xor. Dee intaba isagaa isku dhigay rasaas, isaga laftiisa rasaas isku dhigay. Dee muxuu ahaa qoladan iskumaba dhiginba. Marka mucaarad adag maaha horta, mucaarad adag ma aha. Laakiin anu kolley siyaasad ahaan dee ciddii markaa muxuu ahaa yani markaan isku xisaabiyo yani maaragtay waxa imika taagan siday mucaaradku uga jawaabayaan lama odhan karo, ama qoladan dee wadatashigo iyagu dee la yidhaahdo dee sharcigu kuma fadhiyaan oo xisbiga kama soo jeedaan. Laakiin dee yaa yidhi muxuu ahaa qolada madasha wadatashiga lafteedu ile waa muwaadiniin dalka ka mid ahe, dee waxba kama odhan karaan xaaladda dalka, muxuuha talana kama soo jeedin karaan, lama odhan karo. Laakiin meel ha ku biiraan siyaasadda yani ha iscadeeyaan, dee taasi waa gooni. Laakiin hadalkooga iyo soo jeedintooda iyo taladooda dee way leeyihiin oo dee aniguba midna kuma jira waaniga kule. Dee intaana talun baa wadaa, muxuu waxbaan soo jeedinaya ama hala maqla ama yaan la maqli. Marka dee waxay yeeli doonaan hadduu xisbigan Kulmiye xisbi kale bedelo, wuxuu yeeli doono hadda kama hadli karo. Waxaana dee odhan karaa un war dee waddada aad muxuu ahaa ninkaas leedahay aad ku cambaaraynayso, dee haddaad adigu qaado ya dee muxuu ahaa meesha dee waxa weye dee kursi kubaad ka ridanaysay, waxaad soo kordhinaysaa ma jirto. Laakiin mabda ahaan de waan eegaynaa bal midka ugu dhow dhow ee aan isleenahay muxuu ahaa waxbuu bedeli karaa, waan eegi karnaa.
Waad aad iyo aad baad umahadsan.
Talabaadna dee in mucaaradka laftoodu ay qaataan sidii Siilaanyo kale muxuu ahaa laa tanha can khuluq wa ta'ti bimilihi, yani laa tanha can khuluqin wa ta'ti bimilihi caarun calayka idaa facalta cadiim. Yani waa murtiya yani, laakiin waxa weeye ficilka adigu aad muxuaha samaynayso, ficil adigu aad samaynayso, dee dadka kale ha u diidi. So haddaad samayso sidaa dee ceeb bay kugu tahay. Marka qolada mucaaradkana waxaan leeyahay dee taasaa idin hortaalle, dee idinka laftiinu ka taxadara.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasna waxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Obsiye oo waraysi gaara lagu siiyey xafiiska shabakada caalamiga ee Borama News. Waxaa waraysiga idinla socodsiin anigoo ah Cabdicasiis Cabdilaahi Ibraahim. Waxaa geestada martida koobaad ahaa Maxamed Cabdilaahi Obsiye. Waa kamaradii Maxamed Cumar Jiray iyo isku dubaridkiisii. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xaga ku kulmi doono, kaaga mahadnaqay.
Waaya, aad badan.